Sheegtaan, laakiin weli muhbal baa ku jira. Xasan waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya, xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad Xirsi jaws ka dhigato xabadkaaga weli sugan. Weli way riyoonayaan, weli riyaa ku jirta. Waxaynu nahay qaran 26 jirsaday maanta, 26 sannadood, 25 sannadood baynu iminka xusnay 18 May. Meel aynu ka noqonno iyo maanta meel aynu ka dhaadhicin maysa inankayga yaree 25 jirkaa ka dhaadhicin maysa, ka kasii yarna iskabadaa. Waxaan jecelay in wax laysu hideeyo oo nimankaa walaalanima ay naga dhaxaysa iyo jaarnima ay naga dhexaysa, laba dowladood baynu nay. Haddii shan Soomaaliyeed la sheegayo, Cali Sugullaa ka hadlay 60 dhowr iyo kontonkii, 56kii waa kii lahaa markuu shantii Soomaaliyeed doonayey, innagaa shanta Soomaaliyeed hormoodka ah inaynu raadinno. Waxay ka bilaabantay dhaqdhaqaaqii shantii Soomaaliyeed, wuxuu ka bilaabmay Hargeysiya Burco. Waa kii Cali Sugule lahaa: haddaanan NFD hingala dhigin oon huurkiya laga qaadin heeryada, haddaanan Jabuuti way hakatee hilanka kuwa kale hayaan marin, haddaanan shantu way isku hiddee israaciil sida hubka iswada, annagay ahaayeen kuwii sidaa lahaa. Laakiin waa ku hungownay hamigaa, waa ku hungownay. 26kii Juun waa kii Caaqil Xirsi sheegaya wixii naga gaadhay. Waxaanu leenahay aynu isu hambaliyayno, aynu isu hambaliyayno. 26ka Juunna waa maalin nagu dheer, waa maalintii calan Somaliland, calanka Soomaaliya, weliba Somaliland Protectorate markaynu ka qaadanay waa calan.